Ugu qoran kelimadan fadiilat sheikh alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo inoo soo jeedin doona kelimad insha Allahu tacaala taxadiyaat shabaab almucaasir, taxadiyaat almucaasir lishabaab ku saabsan. Marka insha Allah dhammaanteen aan ka wafaysano, falyatafadal mashkuuran ma'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala kulanka meeshan inagu kulmiyey, nicam fara badan ina siiyey oon la tiro koobi karin, waxa aan haysanno inoogu deeqay. Allahaasaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Kelimada aan jeclahay insha Allahu tacaala inaan wax ka idhaahdo waxay ku saabsan tahay sidii loo sheegay baa altaxadiyaat almucaasira lishabaab ama taxadiyaat ashabaab almucaasira, mushkiladaha dhallinyarada hor yaalla wakhtigan hadda aan nool lahay, jalanjiyada waajahaya ee loo baahan yahay inay ku baraarugaan. Sidaan marar badanba tilmaannay, marxalada dhallinyaranimadu waa marxalad dhib badan oo nolosha aadamaha ka mid ah. Waa marxalad ruuxu ay haysato waxa la yidhaahdo aqoon yari, waayo aragnimo la'aan iyo cilmi la'aan. Waxaa intaa weheliya caqligiisa iyo garaadkiisa oon bislayn. Saddexdaa mushkilo isugu tagtay ayaa waxay ka dhigaysaa marxalada dhallinyaronimada inay tahay marxalo adag, waana cimriga bini aadamka marxalada ugu qiimaha badan waay. Marxalada beertii uu beerto iyo wixii uu sameeyo ayuu midhaheeda goostaa wixii dambe oo dhan. Marxaladaha dambe oo dhan midhaha uu goosanayo waa wixii uu beertay muddaduu dhallinyarada ah. Iyadoo si ahaanteebada marxalada dhallinyaranimadu iska adag tahay, iyo haddana wakhtigan hadda aan ku jirnayo zamankan way ka sii dartay. Waxaad garan kartaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la cajabaa oo la yaab leh ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho, oo aan lahayn dhallinyarayn, oo wanaagsan oo toosan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa la cajabaa. Markuu nabigeenu leeyahay sal alla alay wasalam, toddobada ilaahay carshigiisa hadhsan doonta waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ruux dhallinyaro ah oo ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, aan leexanin, dhallinyaraynin, markuu qaangaadhayba jidka toosan qabsaday. Kaas wuxuu ka mid yahay Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa karaamada weyn ku leh, qiimaha weyn iyo qadarinta leh, toddobada carshiglay harsan doontaa lagu daray. Meesha waxaad ka garan kartaa marxaladaas dhallinyaranadu inay tahay, dhallinyaronimadu inay tahay marxalo khatar ah oo inta ka badbaaday yaa yar. Sidaas daraaddeed baa abaalgudka lagu bixinayo uu noqday abaalgud weyn oo qaali ah. Inta imtixaanka dhallinyaronimada ku dhacaysa ee jidka ka daadanaysa ayaa badan. Weligeedba waa iska sidaa. Taariikhda dhallinyarada marka dib loo raad qaado, intii badbaaday baa yar. Zamankuna waa kala duwan yahay. Sidaas daraaddeed haddaad saaran tahay doon laga daadanayo oo 95% dadku ay daadanayaan, hamiga kuugu weyni wuxuu noqonayaa shanta soo hadhay noqo, shantaa doonta ku mitiday ee hadhay ee badbaaday noqo. Taxadar fara badan iyo dadaal badan baa marka ku galaya. Marxaladaa dhallinyaronimadu marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu foojignaan fara badan yeesho, dadaal badan la yimaado, is-ilaalin badan galo. Intii marxaladaa uu ka gudbayo, caqli bisil, waayo aragnimo, aqoon siyaada, ilaa marxaladaa uu ka gudbayo khatarta ah, waa inuu soo jeedo oo foojignaado wey. Ruuxa dhallinyarada asaasaa looga baahan yahay, wiil iyo gabadh intaba, suu khatarta uga badbaado. Wakhtigeennan hadda aan joogno oo zamanulfasaad ah, waa zaman khariban. Zamanka Ilaahay baa lahoo ma cayna, cay ma leh, ceebna ma leh, laakiin zamanka waxaa laga wadaa dadka nool iyo wadciga jira ayaa wuxuu yahay wadci adag. Dadka nool baa waxay yihiin dad fasaadsan, badankood waa dad aan u noolayn sidii Ilaahay rabay tabaaraka wa tacaala. Waa dad Ilaahay halmaamay. Markay Ilaahay halmaameenna, Alle tabaaraka wa tacaala maslaxadoodii iyo dantoodii buu halmaansiiyey. Nasullaaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay bay halmaameen. Markay Ilaahay halmaameenna, Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigay inuu danahoodiiyo masaalixdoodiiyo naftooda halmaansiiyo. Marka wakhtigooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo xooggoodu wuxuu ku baxayaa meel aan dani ugu jirin, adduun iyo aakhara wax midho iyo maslaxa ayna ka goosanayn. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay ruuxa dhallinyarada ah inuu aad iyo aad taxadarkiisa qaataa loo baahan yahay. Zamankan han hadda joogno, jaalanjiyada ama taxadiyaadka, mushkilaadka dhallinyarada haysta waxaa ka mid ah aqoonyarida ka haysta diintooda. Aqoonta diintuna waa badbaado. Haddaad aragto ruux badbaaday bacda tawfiiq illaah, waafajinta Alle kadib, waxa uu ku badbaaday asaas waxa u ah aqoonta, asaas u ah. Leanna aqoonta diintaada markaad Allahaas taqaano, sharcigiisa taqaano, jidka aad maraysa garanayso, waxa xun iyo waxa wanaagsan kala garanayso, markaasi waxa weeyaan waxbaa kuu qeexan. Laakiin markaad jaahil tahay, adigoo wax hagaaji isle baad wax kharibaysaa, adigoo isbadbaadi leh baad haddana wax burburinaysaa. Naftaadii baad burburin, mujtamacaad burburin, mustaqbalkaagii baad burburin, aakhiradaadii baad ku ciyaari, adiga dhan khamaar socdaad. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan aqoontii baadan lahayn. Dhallinyarada maanta joogta intooda badani way ka jeesadeen aqoontii diinta, barashadii diinta waa ka jeesadeen. Waxaa loo jeesaday ama in Laga dhaco nolosha ama xamaal in la galo, ama ma ahe ka ugu roon inuu aqoonta maadigaah inuu wax ka keeno iskuullada, jaamacadaha, laakiin inuu diintiisii barto asaasiyaadkiiba ha noqdee, dadka isku taxallujinaya waa yaryihiin. Wa qaliilun maahum, waa dad yar. Taasaa marka keenaysa badankood inay hoobtaan oo baaba'aan oo ay jidka ka daataan. Yaa mid jidka ka baxo oo dhaafa xuduuddii Alle tabaaraka wa tacaala, soohdintii gudba oo diintii ka badbadiya, yaa oo xag jir noqda, iyo mid diintii ka gaabiyo, aqoontii looga baahnaayee diintaba intuu ka soka maro, dhaqankii diinta iyo akhlaaqdeedii iyo mabaadidii diintaba ka soka dhaca. Waxaa keenaya aqoonyarida, aqoonyarida. Marka in mushkila waxay ka bilaabataa inaad diintaada aadan ka warhaynin, wixii lagu abuuray aadan garanaynin, waxa aad u nooshahay aadan garanaynin, hadafka iyo waxaad higsanayso aadan garanaynin, waabaad wareersan tahayba. Marka waxaad u tahay yaa yacni cid kasta waxay kaa dhiganaysaa marka luqmad la liqi karo oo si fudud loo cuni karaa tahay. Taxadiyaadka ugu waaweynee marka da'yarta haysta iyo challengiga ugu muhiimsani waa aqoonyarida ay diintoodii ayna aqoon fiican u lahayn. Bal intaa keliya ma ahee, diintoodii inay bartaan baa waxaa loo tusay inay tahay waxaan qiimo weyn lahayn. Inaad iskuul ka baxdo iyo inaad madrase ka baxdo, inaad iskuul ka baxdaa ka qiimo badan. Waa sida maanta jirta waaye, dhallinyaraduna rumaysan yihiin inaad secondary ka baxdo, yacni xukuumi ah ama private ah inaad ka baxdo, iyo inaad madrase ka baxdo shahaada thanawiya qaadato, inaad iskuul ka baxdaa dhallinyarada agtooda ka qiimo badan. Inaad jaamacad islaamiya ka soo baxdo, shareecada soo barato, xadiidka soo barato, qur-aanka soo barato, dhallinyarada maanta joogta waxaa kala muhiimsan inuu dhakhtar noqdo ama injineer noqdo ama meehe uu noqdo aqoon-yahan dhaqaale uu noqdo ama aqoon-yahan siyaasadeed inuu noqdo, inuu wuxuun adduunyada ka mid ama looyar noqdo, yaa wuxuun adduunyada ka mida inuu ku takhasuso ayaa kala qaalisan inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo fiqiga iyo shareecada iyo inuu barto. Arrintaana waa nooc ka mida ghasulfikriga, waa duulaanka maskaxda qaar ka mida waay duulaanka maskaxda. Waa hore ayaa caalamkan islaamka iyo dhulalkeenna la qabsaday, gumaysigii reer galbeedkaa qabsaday. Markay ka tegayeen waxay kaga tageen afkaar la yidhaahdo diinta barashadeedu waa dullinimo, wadaadnimadu waa dullinimo, ninkii diinta bartay risiq heli maayo, mushahaar fiican heli maayo, nolol fiican heli maayo, magac ma helayo, siyaasadda qayb kama aha, bulshada agteeda qiimo kuma leh. Gumaysigii baa waxaa ka tegey. Da'yartu marka waxaa lagu barbaaray caqliyadii gumaysigu ka tegaa lagu barbaaray. Marka waa nooc dullaanka maskaxda, waa lana haystaa, maskaxdaana laga haystaa. In dhulkaaga la gumaysto, khayraadkiisa lala baxo, la boobo, waxaa ka daran in maskaxdaada la boobo ood maskaxda la haysta ka tahay. Yaa caqligaagii oo dhanba inuu rag u xidhan yahay waa khatartayna haysatay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed tillaabada koowaad, dhallinyaray, waxaan idinku waaninayaa xoogga saara diinta Ilaahay barashadeeda, qiimaha ay leedahayna garta, wax ka qaalisan ma jiro. Hal aayad oo tafsiirkeeda aad fahanto baa adduunkiiyo waxa korkiisa yaalloo dhan ka qiimo badan. Hal xadiidood macnihiisa fahanto baa adduunkiiyo waxa yaalloo dhan ka qiimo badan. Ilaahayna ku waafajiyo dhaqankeeda iyo ku camalfalkiisa. Waa qodob. Qodobka labaad iyo challengiga labaad iyo taxadiga labaad ee da'yarta haysta waxa weeyaan diinta barashadeedana soo raaca. Waxaa la iswaafajin la'yahay Sax, adduunyadii in la barto oo caalamkan iyo adduunkan lala tartamo, oo maanta aqoon baa adduunkan lagu kala horeeyaa. Teknolojiya hadday tahay, ciidan iyo military hadduu yahay, dhaqaale hadduu yahay, awood hadduu yahay, waxa lagu kala horeeyo waa aqoon. Ruuxu inuu ku fikiro inuu qayrkii iska celiyo, cadkiisa dhacsado, dalkiisa dhisto, dadkiisa wax u qabto, inuu qayrkii ama la sinno ama ka fiicnaado, yani waxa way waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la iswaafajin la'yahay oo da'yartii ay iswaafajin la'dahay iskuulladii iyo jaamacadihii la dhiganayay iyo diinta barashadeedii baa la iswaafajin la'yahay. Mar kale waxaa la iswaafajin la'yahay sidii biilkii iyo risqii lagu soo saari lahaa iyo diinta barashadeedii baa la iswaafajin la'yahay. Nin dhallinyaraa ii yimid maalin dhaweyd, wuxuu igu yidhi, Sheekh, iskuul baan ka baxay, sekondary baan ka baxay, aadna waxaan u jeclahay inaan diinta barto una shaqeeyo diinta oo aan noqdo nin culimo oo Ilaahay diinkiisa u adeega. Waalid waxaan ka dhashay oon ka soo jeedaa iska danley ah. Sekondarigii markaan ka baxay waxaan ku qasbanaaday inaan u shaqeeyo, xamaal baan galay. Intaan iskuulka ku jirayna jaanis aan diin ku barta ma helin. Hadda markaan iskuulkii dhammeeyeyna shaqaalaan noqdo, wakhtigaygaoo dhan waxaa qaata xamaal. Waalid iyo hooyo aan biilana waa jiraayoo xamaalkii ma dayn karo. Diintii inaan bartana waan rabaayoo culimo noqdoon diinta u shaqeeyoon daaci noqdo. Bal isqabadsii buu yidhi. Yaa qaar badan oo idinka idinka mida soo mushkiladaa idinma haysato. Markaad yaryartihiinoo gacan waalid aad ku jirtaanna waxaad isqabadsiin laadihiin iskuulkii iyo diinta barashadeedii, soo ma? Markaad iskuulka ka baxdaanna waxaad isqabadsiin laadihiin shaqadii iyo diinta barashadeedii, soo saas ma? Laakiin waxaa jira Allah tabaaraka wa tacaala bini aadamka wakhtiga uu siiyey hadduu nadaamiyo oo qorsheeyo, wakhtigiisu waa ku filan yahay. Wakhti kaa soo hadhi baa Ilaahay ku siiyey. Adduunkaaga qayb ku filan, aakhiradaadii iyo diintaadana qayb ku filan, xilli saddexaadood nasato ood seexato, intaba wakhtigaagu waa u qaybsami karaa. Waase goorma? Waa markaad la tahay ruux jiddiye leh, ruux dadaal leh, ruux go'aan leh, yaa ruux wakhtigiisa aan ku ciyaarin. Ilaan dhallinyarada wakhtigooda badankood bilaash buu ku baxaa. Wakhtiga kaaga baxaaya inaad ama banooni ciyaarto ama banooni la ciyaaraya inaad fiirsato telefishinka hor fadhiisato, ama inaad meelaha fadhfadhiisato saaxiibada la sheekaysato, ama inaad social mediaha ku jirto oo aad mar aad Facebook ku jirto, mar aad websaydyada akhrinayso, mar aad saaxiibka muxuu ahaay la jaad garaynayso, yaa intee buu kaa qaataa? Marka innagaa wakhtigeennii waxaan gelinaynaa ama ku baabi'inaynaa meelaan munaasib ahayn. Wa ilaa haddaan wakhtigeenna aan nidaam iyo plan u samayno, wakhtigaagu waa kugu filan yahay, Ilaahayna waa kuu barakaynaya. Qayb aad diin barato oo qur-aan barato, madraso gasho, masaajid duruus ka dhagaysato, aqoontaada diiniga aad kobciso, iskuulkaagiina aad wadato, xilli aad shaqaysato, diintaadiina aad kobciso. Ninkaa dhallinyarada ah isagoo hawsha ay ka qasan tahay baa waxaan ku yidhi, intaad shaqaysaa? Saacad heble ilaa saacad heble. Ayib, shaqada ha ka tegin, hooyo masruuf, reerka u shaqee. Ayib, laakiin wakhtiga kuu soo hadhaya ii sheeg. Wakhtiga u soo hadhayaa badanba. Laakiin mushkilada haysata maxay tahay? Wakhtigii buusan maarayn karin, soo ma? Ma manage garayn karo, wakhtigii buusan manage garayn la'eh. Markaasaa waxaan ku yidhi, wakhtigaas saas yeel, meeshaa wax ka baro, wakhtigaa meeshaa wax ka baro, si gooniya adiga wax isu baro. Xilliga aadan haysanin meelaad wax ka dhagaysato, cajaladaha intaad uruursato isdhis adugu. Yaa habeenkii oo kale shaqo ma haysid, duruusaa socda masaajidda, soo saas ma? Waxaa jira madrasooyin hadda furmay, Oo wakhtigaaga aad firaaqada hayso aad wax ku baran karto. Soo saas ma adiga ha yasin waxbarashada, lama yaso, lama xaqiro, lama daraabo. Waxa yarkeed faa'iidaysanayso wax yaroo horuu ku darmanaya, in yaroo kale haddana ku soo darmanaysa. Adiga weelka haddaad meel dhigto, weel haddaad meel dhigto ood maalinba dhibic biyaa ku dhibciso, maalinta labaadna dhibic kale, waa wax yar hadda dhibic, maalinta kalena dhibic, weelkaasi ma buuxsami doonaa? Yaa soo ma buuxsami doono? Haa, sidaa way cilmigu. Cilmigu waa taraakumi baa leeyahay. Taraakumigu waxa weeyaan waa shay dhibic dhibic u imaanaya. Waa maanta masalaad maqashay, kitaabaad wax ka faa'iidaysatay, naxwadaad wax ka fahantay, sarfigaad wax ka fahantay, tafsiirkaad wax ka fahantay, waa isu imaanaya, waa isdoondoonanaya. Maalinta dambe waxaad arki adiga oo sheekha ku hor fadhiya wuxuu sheegaya oo dhanba wada garanahay. Nin baa wuxuu yidhi waxaan isu malayn buuri inaan sheekhahay. Horni inaan sheekhahay baan isu malayn buuri. War maxaad isugu malaysay inaad sheekhta? Maxaa yeelay sheekhu wuxuu gartana waanu garan buuri, wuxuu garan waayana waan garan waayey buuri. Ya yacni waxaad soo gaadhi heer masalada laga hadlayo aad garan karto xaggee laga hadlay, xaggee ka jaban tahay, xaggee ka hagaagsan tahay, laakiin laga yaabo adiga inaadan sidaasoo kale u hadli karin. Ya laakiin waad miisaami kartaa, waad wadi waad wadi waad wadi, marxalo waxaad gaadhi doontaa marka dambe adiga laftaada aad noqon karto ruux wax jeediyo wixii u salaysan yihiinoo ay u fadhiyaan. Soo ma aragti? Laakiin haddaad istidhaahdo mashaakisha ina haystay ka mid tahay, waa challenge-yada ina haystay ka mid tahay degdega, ya alcajala, soo ma alcajala. Qur-aanka intee bay ku soo aroortay masalada sabrigu? Sabirku sooma fara badna, aad buu fara badan yahay. Limaada? Waxaa la yidhahdaa sagaashameeyo ku dhow baa sabirka qur-aanka ku yimid. Sabir sabir oo intaasoo yani asaaliib kala gedisan ku yimid. Sababtu maxay tahay? Sabirku waa asaaska bini aadamka injaazaadkiisa. Bini aadamku inuu wax soo saaro, natiijo gaadho, midho dhaliyo, asaas waxaa u ah sabirka. Ruuxba ruuxuu ka sabir badan yahay wax soo saarka waa kaga fiican yahay. Maxaa yeelay soomaad arkay iskuulka markaad dhiganaysaan iyo jaamacadaha, soo sabir uma baahna. Yaa aqoontii waxay u baahan tahay subaxdii inaad kallaado, qabowgaad aragtay ku kallaado, roobka ku kallaado, rafaado, dhibic muxuu ahay aad sii jiidho, maxay ahayday dhoobada islii baan ka hadlaya, yaa qolyaha Yurub joogaya kama hadlayo, laakiin islii dhoobada sii jiidho, kursigii ku fadhiisato maanta dhan. Subaxdii baad bilaabi 1 saac, 5ta galabnimo ma laga yaaba marmarka qaarkood 6da galabnimo ee kadib in laga soo baxo. Yaa wardaba adkidaa marba dhinac u fadhiiso, rafaad, daal. Marmarka qaarkood macallin aadan rabin baaba isaga soo kaageliyo, maantana madaxaaga ku ciyaari oo dii warkan yaa kaa qabta. Haddaadan sabrin maxaad samaynaya? Ma iskuul baad dhammayn kartaa? Waa sida ragga qaarkood ku dhacay. Markuu brimarygii dhameeyey, shahaadadii qaatayba, waaba iska dhaqaaqayba. War wax noo wadi karno, sheekh, shaqaha la ii raadiyo. Oo xageed ka shaqayn kartaa? Maya, kuwa xamaalka ee alaabta qaadqaadaan noqonaya. Waa saas. Secondarygii dhexdooda markuu marayo mid baa fashilmaya, mid baa markuu secondarygii dhammay hore aanu sii wadi karin, jaamacad aan sii wadi karin. Wax walba maxaa asaas u amaana? Sabir baa asaas u ah. Haddaad rabto inaad adduunkan wax soo saar yeelato, adduun iyo aakharaba, diin iyo adduunyaba haddaad rabto, waa inaad sabir leedahay. Waa macna masalada ay ku fadhida xadiidka nabigeena sal alay wasalam: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri, buu nabi sal alay wasalam. Ruuxa lama siiyo siismo ka guda weyn oo ka khayr badan sabirka. Wax walba sabirku asaasu yahay. Allana muxuu ina yidhi qur-aanka? Wastaciinuu bisabri wasalaa. Sabirkaa la hormariyey, sabirka kaashada iyo salaada. Marka waxaad kaashatood cuskatood garab ka dhigato sabirka waay. Dhallinyarada maanta joogta marka isticjaal baa ku jiro, degdegsi durba waxaa la rabaa natiijadii in la gaadho. Waa midda keenaysa dhallinyaro fara badan inay badaha ku leedaan, soo maa? Dhallinyaro fara badan in ay Naftooda khatar geliyaan, dhallinyaro fara badan inay nolosha ka dhacaan. Sababtu maxay tahay? Sabirkii uu tartiib wax u higsan lahaa, maalinba tillaabo qaadi lahaa, maalinba horumar samayn lahaa, hal maalin buu rabaa inuu waxa dhanba gacanta ku dhigo. Oo xaggee laga ciyaaraa ciyaarta noocaas? Hal maalin baan wax walba gacanta ku dhigahayaa. Ilaahayba sunankiisa ka mid maaha. Soomada arki? Marka jaalanjiyada iyo taxadiyaadka da'yarta maanta haysata asaasiyaadkeeda waxaa ka mida iyo mashaakiisha sabir la'aan. Sabra, tacliinta u sabra oo adkaysta, wakhtigeeda siiya, yaa ha degdegina. Waxaa nasiib xumo ah da'yartii jaamacadaha ku jirtay, meeshanuu ka tegey, waa la nooliyey, hooyadii aabihii baa waxoogaa adhiya u soo iibiyey, saca loo soo iibiyey, reerkii wuu soo caydheeyey, yaa Ugandhaa la geeyey, jaamacad baa lagaga daray. Suudaan baa la geeyo, jaamacad baa lagaga daray. Masar baa la geeyo, jaamacad baa lagaga daray. Maleesiyaa la geeyo, jaamacad baa lagaga daray. Reerkiisoo kharashkii ma soo baabi'inin. Maalinta dambe ninkii sanadka afraad isagoo ku jiroo jaamacadiiba ka qalin jaban raba umbaa loo imaanaya. Waxaa leeya layn baa furmay. War maxaa laynka baasee furmay? Muxuu yahay? Ma maqashay? Haa, Ijibti baa layn ka furmay. Wixii hore hadduu cusub yahay, haa, intuusan xidhmin ka faraqabso. Ninkii sanadka afraad ee jaamacadda qalin jabinahayay isagoon dhaqal dheg la qabto lahayn buu isa sii daynaya. Maalinta dambe waalidkii uu xaalufiyey oo islahaa sanadkanuu soo qalin jabinahaya ayaa waxaa u soo yeedhaysa bad baa, yani doon baa badda la gashayoo, yaa Allah u naxariisto. Yaa kariim, yaa ma reerkii ood xaalufisay oodan xoolo kaga imaanin oo ku sugahay baad haddana waxaad ugu dartay inaad ka nixiso. Soo saas ma waxaa maxaa keenaya? Sabir daraa keenaysa. Low waxoogaa yaroo sabira uu yeelan lahaa, isagoo aqoon lahoo sharaf leh buu meel walba ka shaqaysan lahaa. Laakiin sabirdarradii maxay geysay? Sabirdarradii waxay u geysay waxbarashadiisii intuu baabi'iyo, ama inuu badda ku dhinto ku baaba'o, ama inuu ka baxo oo eeraboorada iyo meelaha khamrada tirtiro xaadxaadho, yaa ama dadka waaweyn ee da'da ah inuu qashinka ka maarata ka dhaqdhaqo. Yaa kariim, yaa alla muxuu ahay, fulayow fulayow guuli kuu dhawaabay Soomaalida dheh, fulayow guushu kuu dhawaydaa. Yaa annasru sabru saaca la yidhahda. Guushu sideedaba waa inaad hal saacad wakhti gaaban inaad cagta dhul ku hayso, soo ma? Marka dhallinyaroy, waxaad u baahan tihiin, adduunkani waa soo dhisnaan jira, waana dhisnaan doonaa intii Ilaahay ugu talagalee. Laakiin haddaad rabtaan inaad wax noqotaan, sabirka laasima oo adkaysta, oo mashruucaad ku jirto oo wax soo saar leh, aqoonaad ku jirta ha uga tegin. Ganacbaad sibaad haysataa, waxoogaabaad xamaalanaysaa, xamaalkaaga ha uga tegin ilaa aad meel kale tagasho, soo ma? Waxay bakayle Soomaalidu waxay dhahaan intuu bur ku jiruu mid kale raarraadsadaa. Yaa haddaad tiina ka cararto, tu kalena aadan garanayn, soo meel dhex kusoo dhici maysid. Sabirka marka adkaystooo inaad wax barataan, diinta barataan, adduunyada barataan, aqoon yeelataan, mustaqbal fiican samaysaan, ummaddiinna iyo idinkaba u sabra. Taxadiyaadka waaweyn in haysta kaa isagaa yaa ka mid. Waxyaalaha ka sii qayb qaadanaya waxaa ka mid ah, mid baa secondariga aad isla dhigan jirteen, markuu ahaa form 3 ayuu tahriibay. Silic iyo kadeed iyo rafaad kadib buu wuxuu gaadhay ama Talyaaniga ama meelahaas Yurubtaasuu tegay. Maalinta dambe beer uusan lahayn, dhul qurquruxsan oo dhaldhalaalahayo uusan waxba ku lahayn ayuu intuu dhex istaaguu isa soo sawiri. Yaa adigiioo form 4 dhex fadhiya oo rafaadsan, yaa oo haddaad quraacda hesho qadadu kuu goynayso, ayuu kugu soo tuuri, muxuu WhatsApp kugu soo tuuraa. Yaa war meeshaan taagnaa fiiri, meel gariin ah, dhul quruxsan, dhaldhalaalahaya, ubaxa, yaa waxoogaa kootiye uusan lahaynna wuu soo qaadan oo wuu soo xidhana. Maalinta dambe inkaagii wax baranayay, gabadhii wax baranaysay, mustaqbalka lahaa, maalinta dambe adigoo dhuudhuumanahayo jidkaad mari lahayd raadinayan baa lagu arkay. Yaa war soo saas ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa.
Hadduu kuu soo sawiri lahaa isagoo xaaqinka haysta oo airportka xaaqahay ya oo WhatsApp kuu soo gelin lahaa, miyaad aadi lahayd? Ya ama islaam weynoo habaroo gaala dabada ka dhaqahay, weligaa maad aadeen, soo maa? Marka waxyaalaha da'yarta khaldaya ayay ka mid tahayoo war barnaamijkaagan yaan lagaa kala jebinin, soomaa gar, barnaamijkaagan yaan lagaa burburinin. Adaa ka mustaqbal roon, yaa adoo sharaf lahoo qiimo leh yaad wax yar kadib adduunka wixii Ilaahay kuu qoray ka heli, soomaa, oo aan dullaysnayn. Sidaas daraaddeed sabirka iyo adkaysi u yeesha muddadan aad da'yarta tihiin waxbarashada iyo inaad mustaqbal qiimo badan oo ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinnaba anfaca inaad la timaadaan. Waxan kadaata showshowgee laydiin dhigayana yaa waa shaydaan wuxuu bini aadan ku lumiyey waa yaa yaciduhum wa yumaniihim, soo maahayn? Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa ghuruura. Yidi diilagelin iyo muxuu aha show beenbeena iyo waxaasaa laysu dhigaya. Sidaas daraaddeed jallanjiyada ina haysta ka mid tahay. Jallanjiyada da'yar haysta waxaa ka mid ah baashii la dhihi jiray shahwo. Yaa waagii hore baadiyaha iyo tuulooyinka iyo ruuxa da'yarta inuu shahwo dareemo markuu 20-ka dhaafoo 30 kusoo dhow yahay ugu horrayn jirta inuu shahwo dareemo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waaba kadeedan yahayba, oon iyo gaajuu la qallafay, muxuuba shahwo heliba. Gabadhu inayba dareentaba shahwada dareentaba goormay ahaan jirta? Hadday dareentona way xishoon jirta. Wiilku sidoo kale xilli dambaa wax la dareemi jira. Hadda soomaa gabdhihii 8 jir 9 jir bayba ku qaangaadhayaan. Yaa leesh? Laanna waa la hurdaa, waa la cunahayaa, wax Ilaahay uu ogsoo yahay baa laga dhergahayaa, kadibna waa la bararayaa. Yaa wiil yar sheekh baa ii sheegaya maalin dhaweyd, daraad miye, sheekh culimada ka mid a ii sheegay, wuxuu yidhi wiil yar oo 15 jir ah, 15 jir waay, yaa ii yimid. Markaasuu yidhi sheekh, waxaan kuugu imid laba arrimood. Oo maxay yihiin? Kow, horta inaad ila taliso, aafa ay haysatee. Midda labaadna inaad ii ducayso. War maxaa ku haysta? Baashii zinada ahayd baan iska kari la'ahay buu leeyahay. Waa wiil yaroo 15 jir ah. Wuu sheekhu u warsaday oo seebaa 15 jir baaba tahaye, yaa goormaad waxaa baratay? Oo miyaa loo tilmaamaya de Facebook iyo bahalkii ahaa ee WhatsApp iyo Viber baa meeshan yaalla, soo maa, iyo internetkii. Wiilkii wuxuu uga sheekeeyey sheekha siduu u fitnaysan yahay, inta meeladuu maray, wuxuu qasay wiilku ka sheekaynaa, waana 15 jir. Yaa baashii shahwo la dhihi jiray oo saamaheedii wadata yaa da'yarta haysata, say u maareeyaanna waa garan laayihiin, soo ma? Markaasaa qashinka lagu daadanaya. Ruux shahwadiisa ka adkaan waayey oo xubinkiisa tarankiisa farjigiisu maamulay, xagee buu gaadhi? War ii sheega. Yaa foodlayda uun haddaad eryato, foodley, yaa war foodley uun haddaad eryato, xageed gaadhi? Gabadhiina haddii wiil yaroo kuraya uun ay eryato, meelaha ka eryato, xagee gaadhi? Billaahi calaykum, ma dadkaan ka hadlaynaa? Ma dadkaan barnaamij u jeexaynaa? Ma dadka aan mustaqbalkaan ka hadlayna inay higsadaanbaa? Yaa ruux xubinkiisa taranka ka adkaan waaye oo uu xubinkii taranku ka adkaaday oo maamushay, kaasi meel gaadhi maayo, soo ma? Leanna waxa weye jidkii bilowgii horuuba ku fashilmayba. Marka waxaad samaysaan shahwada iska xakameeya. Waxyaalahaad isaga xakamaynaysaanna kow waxaa ka inaad Ilaahay uga baqdaan, soo ma? Aad ogaato haddaad shahwadaadu ku wasakhayso, Ilaahayna waad ka fogaatay, adduunya ahaanna waad fashilan tahay. Gabadhu waxay sharaf ku leedahay, yaa maxay sharaf ku leedahay? Gabadhu sharaf waxay ku leedahay inay dhowrsoon tahay, soo saas maa? Inay dhowrsoon tahay sharaf ku leedahay, adduunya aakharaba qiimo ku leedahay.
Wiilka dhallinyarada wuxuu sharaf ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay adduunya aakharaba inuu dhowrsoon yahay, iskala weynaado waxaa qashinka ah, sanka ka taago, yaa sanka ka taago. Siday Hinda nabiga ku tiri sal alla alay wasalam markay soo degtay aayaddii qur-aanka ahayd ee dumarka iyo beecada lagula gelahay, beecada heshiiska, yaa ayuha nabiyu, maxay ahayd aayaddii? Idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihin walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna allah. Soo ma ahayn? Waxaa ku jirtay qodobada lagula galay heshiiskiiyo cahdigiiyo ballanka ay nebiga kula galayeen waxaa ka mid ahaa inaydaan sinaysanaynin. Dumarkii ballantaas heshiiskaasaa laga qaaday. Ballantaa markay gelayeen gabadh baa soo booday, gaal bay ahaan jirtay, yaa gaal bay ahaan jirtay, laakiin way soo islaamtay. Halkaa markii la marayay yaa waxay tidhi: awatazni alxura yaa rasuula allah? Oo rasuulka ilaahay oo ma gabadh xor ah yaa nafteeda zina u qudha? Waa yaabtay, leanna xataa xilligay gaalada ahaayeenoo islaamku u imaanin dumarka zinaysta waxay ahaan jireen dumarka addoommada ah, laakiin gabadh xor ah oo reer wanaagsan ka dhalatay oo sharaf iyo qiimo leh, ma taasaa nafteeda zina u quurta rasuul ilaahay? Yaa waa la yaab, sooma? Saas weeyaan. Marka waa inaad iskala weyntahay, sax waa ku haysaa oo bini aadamka ilaahay waa ku abuuray rag iyo dumarba, shahwada waa ku abuuray, dhallinyaraduna waa u jilicsan tahay markay dhallinyaro yihiin. Shahawaadkan adduunyadan iyo balaayadan laysku furayna waaba sii lugoynaysaa, waa sii fidnaynaysaa. Laakiin maca daalika ruuxa waxay ku xidhan tahay damiirkiisa iyo siduu u fikiray, tawfiiqda ilahay marka laga yimaado tabaaraka wa tacaala. Soo saas ma? Saas daraaddeed hadday shahwadiinnu idinka adkaato way idiin dhammaatay. Shahwada ka adkaada ilaa ilaahay idinka fududaynayo guur xalaal ah. Soo ma? Qur-aanka ilahay muxuu ku yidhi? Aayaddii macnaha tilmaamaysay maxay ahayd? Ha? Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan ya xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Ha isdhowreen oo ha is ilaaliyeen yaa kuwa aan guurka helin oon weli guursanin oon guur haysanin waxay ku guursadaan ama aan guurba helin, ha is ilaaliyeen ilaa ilaahay ka deeqoo waxay ku guursadaan ka siiyo. Intaa ha is ilaaliyeen, ha isdhowraan. Soomaagar marka wax weeyaan is ilaaliya oo isdhowra oo qashinkaa ka fogaada. Inaad ka fogaataanna waxyaalaha idinku kaalmaynaya waxaa ka mid a asbaabtiisa ha u dhowaanina. Yaa beerta agteeda haddaad daaqdaaqdo, beerta agteeda haddaad marmarto ood xoolaha daadaajiso, soo marka dambe ku dhici maysa. Yaa saas weeyaan. Saas daraaddeed meelaha agagaarkeedaba shaaha ku cabbi. Haddaad agteeda ka shaahshaahdo ood ka qaxwayso, maalintan dambe adoo dhex fadhin baad arki. Sheekhow hee, nin baan wada soconnayoo hee, ballan buu ii qaadayoo hee, wuu isirayoo hee, xumaan baa dhacdayoo hee, ma habaaraa sheekh? Soo saas baa tabarteedu waxay ku soo urursatay, sheekh ma habaaraa? War maxaad u habaari? Marka hore maxaad isu ilaalin weyd? Yaa agoobey, marka horeba haddaadan khaladaadkii gelin ood marka horeba ka fogaan lahayd, miyaad waxaan ku dhici lahayd? Qur-aanka u fiirsada meesha uu gaadhsiiyey. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, sooma? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Yaa araggaa la yidhi indhaha laaba. Indhaha markaad laabtaan xubinka ilaalinaya, xubinka inuu ilaashamo indhaha inaad laabtaa sabab u ah. Oo haddaad markooba indhahaaga laabatood xumaantan indhaha ka laabato, miyaa lagu soo gaadhi lahaa? Ishaadaa sahmisay markii hore. Haa, ishaa sahmisay. Ishu waagii hore jidkaa iyo meelaha shayba wax ka sahmin jirtay, moobeelladan jeebabka idinka buuxa bayba ishii wax ka sahminaysaa waayaan. Soo saas ma? Janallo wada qashin ah ayaa internetka ka buuxa, idinkaaba iga yaqaanaba. Halkan haddaad maanta soo fadhiisataan darsi aanan ka jeedin karin baad ka jeedinaysaa. Soo saas ma? Carruur yaryar oo wiilo leh oo gabdho leh oo moobeello waaweyn wata, waaweyn, iyagaba ka waaweyn. War maxaad ku samaynaysaa? Internetkii baa u furan.
Ya war maxaa internetka ku falaysaa? Intanaabaad la eg tahay. Maya, ha adduunkaasaa laga baranaya. Adduunka ma saynis baad ka barataa? Ma juqraafi baad ka barataa? Ma taariikh baad ka barataa? Ma baadhis iyo baxthi baad ka samaysaa? Maya. Dhallinyaraa tahay, maxaad bahalkan ku samaysaa? Bal isweydii. Saaxiibkaa inaad kala xidhiidhana macno weyn ma leh. Yaa war timirta laf baa ku jirta, ma tahay mise maa? Timirta laf baa ku jirta. Yaa balaayo ninkii raarraadsada iyaduna way raarraadsan. Markaad taaka u qaaddo dhudhun bay kuu soo qaadi, soomaa garan? Markaad tillaabo u qaadana shan tillaabay kuu soo qaadi. Maalinta dambena adoo wasakhaysanoo wadaad raarraadina, sheekh seen u toobad keenaa, waaba ka ugu roomba. Soo saas ma? Sidaas daraaddeed ha wasakhoobina, shahwadiinna ka adkaada, Ilaahay uga baqa, wakhti bay leedahay, marxaladan dhaafa. Yaa guur xalaala iyo guri xalaala insha Allahu tacala shahwadiinna ku guto. Inta ka horraysa soo maaha, shahwadaadu yayna kaa tanbadanin, aakhiradaadii adduunkaagana yayna duminin. Jaalanjiyada waaweyn, waxyaalaha ku fidnaynayana ka fogow. Saaxiibba fidnaysan haddaad aragta isaga carar. Janallada fidnada ha gelin. Soo ma aragta? Haddaad wiil tahay gabadh ha la saaxiibin. Meeshay balaaya ka bilaabato ma taqaanaa? Yaa gabadh baan la saaxiibay, wiil baan la saaxiibay, oo magaalaan nahay markaan wada saaxiibayno. Yaa girlfriend iyo maxaa kii kale iyo boyfriend, soo maa? Girlfriend iyo boyfriend iyo warwarkaasi ma warkeenniba? Yaa dhalinyaro, mise waa war gaalo? Waa war gaalo, xaasha. Yaa macaad Allah. Ruuxa muslimka ah, gabadha muslimadda ah, wiilka muslimadda ah, warkiisu ma aha boyfriendna ma aha girlfriendna maaha, laakiin warkiisu muxuu yahay? Yaa suuratu muxuu ahay Yuusuf, soo ma garanaysaan? Qaalat hayta lak, maxaa ka dambe? Qaala macaada Allah, macaada Allah, Ilaahay baan magan u ah oon ka magan gelayaa inaan xumaan sameeyo. Soo maaritaan? Marka saas daraaddeed shahwadu da'yarta maanta joogta 95% iyo ka badan waa waxa baabi'iya daadiyey. Waa halka ka badbaadaya qiimahalana waa ruuxa barnaamijka ka baxay. Jaalanjiyadayna haysta waxaa ka mid oo da'yarta maanta joogta haysta cudurka labaadee la yidhaahdo shubhada, maradu shubha. Shubhadu maxay tahay? Waa in ruuxii da'yarta ahaa, mawduucan hadda ka hadlayna ah, isaga dhanba diintii ku qalloocato, diintii si qalloocsan ayuu u fahmay. Inta badan aqoon darradaa keenta, waxaa keena degdega dhallinyaranimada, hubsiima la'aanta, culimoon lagu xidhnayn. Diintii baa si qalloocsan u gelaysa. Markaasuu isagoo isle Ilaahay u dhowow diin baad u shaqaynaysaa buu Ilaahayna ka fogaanayaa, aakhiradiisa baabi'inaya, ummaddiisana baabi'inaya. Soo ma aragtaan? Qaar waxay ku dhacayaan dhallinyaro fara badan afkaarta ilxaadka. Yaa nin ka mida culimmada ka mid a oo ka yimid Canada ka yimid, waaba taqaanaa Saciid Raage, soo ma taqaanaa? Yaa maalin dhaweyd wuxuu ii sheegayey Yurub waxaa ku soo kordhay buu yidhi iyo reer galbeedka dhallinyaradii joogtay. Waagii hore waxaa laga cabaadi jiray waxa la yidhaahdo dhallinyaradii ama waxbarashadii bay ka daadanayaan, ama waxoogaa shahwadaasaa jiidatay, ama waxoogaa darooga iyo waxaasay ku fidnoobeen, xabsiyaday ka buuxaan, wixii oo dhan wax iqarsa yidhi oo ka daran baa soo baxay. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay buu yidhi dhallinyaro Ilaahay inkirsan, walciyaadu billaah, oo rusushii Ilaahay soo diray oo dhan inkirsan, oo aakhare inkirsan, yaa oo qur'aanka Ilaahay iyo sunno nebi inkirsan, oo le waxaas waxba kama jiro, khuraafaad waa. Yaa waradeer waqti ha iska luminina, maxaad la foorfoorsanaysaan? Salaaddii ogow, maxaa la foors, waqti ha iska luminina. Masaajidan soo maa Meesha aad ku haysaan adeer iskuullaha laga dhigay iyo jaamacado. Yay yihiin kuwaasi? Ma carruurtii gaalada? May, waa carruurtii muslimiinta. Ilxaad iyo zandaqo iyo diin la'aan baa soo korodhay. Yaa wixii horey qarsuun noqday marka soo ma? Yaa war ayeydeen maxaad ku ogeyd waay? Ayeydeen indhala'aan baan ku ogaa, dad cunnimay ku darsatay waay. Marka way ka dartay. Afkaarta ilxaadka sababta keenaysana waxa weeye ruuxa dhallinyarada hadduusan lahayn aqoonuu isku difaaco, caqiidadu u saxnayn, yaa diintiisa uusan qanaaco rasmiya bayine iyo caddayn u haysanin, iskuulkiiyo jaamacadihiibaa waxaa lagu dhiganaya ilxaad lagu dhiganaya. Soo saas ma? Ilan adduunka maanta waxa ka jiraayo in badanoo ka mid wuxuu ku salaysan yahay mabda'an diin la'aantaa buu ku salaysan yahay. Yurubna maanta waxay u badatay mabda'an ilxaadka ee diimahaba aan ogolayn. Yaa diintu waa calaaqo adiya Rabbiga, waxaad rumaysanta. War kii shaydaan caabudahayow xor baad u tahay, kii sanam caabudahayow xor baad u tahay, kii dibiga caabudahayow xor baad u tahay, kii jiirka caabudahayow jiirka caabud. Soomaali waxaasoo dhan idinkaa xor isaga iska wadwata wixiin. Haa, laakiin wax diindiin la yidhaahdiyo ilaahay xaggiisa ka timid iyo kitaab baa yimid iyo aakharaa jirtay, adeer warkaasi meelaha kaga sheekay baa lagu leeyahay. Yurub meeshay aaday u jihaysatay halkaa waay. Dhallinyaradii jaamacadihii ay dhiganayeen iyo iskuulladiina waxaa lagu barayaa wax la yidhaahdo diintu inaysan qiimo lahayn. Soo ma? Saas daraaddeed waxay soo baxayaan iyagoo mulxidiin ah oo diin aan rumaysnayn. War soo khatar maa? Khasaare ka weyn muxuu yahay? Yaa qaar waa adigaa arkayo inta laga dhaadhiciyo waxaan jirin oo maskaxdooda la barmajeeyo, yaa ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa wixii ilaahay xarimay, wixii ugu adkaa, waxyaalaha ugu adag ka mid ahaa ayayba ilaahay ugu dhowaanayaanba. Yaa dhiig daadi, mudallah, qarxi, masaajidda gal. Yaa waa cudurkii la dhihi jiray shubhada, inay diintu si qalloocan kuu gasho, faham khalada ka qaadato, ama diintii oo dhan yasto, ama diintii oo dhanba isaga tagto, ama diintii intaad dardartaba aad danka kale uga baxdo. Yaa mushkilo dhallinyarada haysata waay. Waana tii qabsatay nebigu ka sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhallinyaradii wakhtigii nebiga sal alay wasalam joogtay ee nebiga ku xidhnayd way badbaaday. Wax yar kadib markuu nebigu geeriyoodo, wax yar badan iyadoon laga joogin, waxaa soo baxay dhallinyaro uu nebigu ku tilmaamay. Maxaa lagu tilmaamay? Waxaa lagu tilmaamay sufahaau laxlaam, xudathaau lasnaan, sufahaau laxlaam. Waa da'yar yihiin, caqlina ma laha, garasho ma leh, ya diintiina mayna fahmin, ya faham qalloocan, dhiiggiina waa bannaysanayaan oo ummaddii waa baabi'inayaan. Halkaasay aakhara iyo janna ka gashay. Waa meeshii naar lagu geli lahaa soomaa. Dhallinyaro marka waxa weeye waxaad aad isaga ilaalisaan waxa la yidhaahdo shubhada, taxadiyaadka, jaalanjiyada idin haystaa waxaa ka mid ah war diintii saxsanayd aaway inaad isweydiisaan. Seed ku heli kartaa su-aashaa jawaabteeda? Inaad barato, inaad ku xidhanto dad culimo ah oo diinta si dhaba u yaqaana, ilaahayna ka baqa oo diintooda daacad ka ah. Yaa ilaa waa anigii hadda ka hor idiin sheegay, dadku waa saddex, waa afar. Nin indhale oo indhihiisa ku socda, yaa iyo ninaan indhalahaynoo mid indhaleh oo wax arkaya uu hagayo usha u hayo, yaa iyo mid indhala oo mid kaloo indhala uu usha u hayo oo hagayo. Yaa ka afraad muxuu yahay? Yaa maxaa afreeya? Mid indhala oo aan la wadin oo iska hagabsanaya. Afartaa way aadamu wax ka dhexeeya ma leh. Afartaasi maxay kala yihiin? Ninka indhaha leh isagu wax arkaya araggiisa ku socda waa ninka aqoonta leh, cilmiga leh.
Cilmi oo dhan lagama wada cilmiga diineed leh, kala garanayo maxaa saxsan maxaa qaldan. Ninka indhahala ee iska hagabsanayana waa ninka isagoon aqoon lahayn iska qiyaasaya oo iska qasbanaya. Ruuxa indhala'aanta ah ee mid indhalahoo wax arkaya usha u dhiibtay uu hagayana yaa waay? Waa ruuxa aqoonta aan lahayn laakiin mid aqoon loo culimo ah ku xidhan waa badbaadaya, soo ma? Kaasaa wax arkaya, kaasuu marka raacaya, halkan ka leexo, halkan mar, ushuu u hayaa, kaana waa badbaadaya. Midka afraad ee soo hadhay waa indha male, midaan indha lahayn buu usha u dhiibtay. Kee way kaas? Ya waa jaahil, jaahil hagayo waay, soo ma? Jaahil haddaad usha u dhiibato xaggee buu ku geynaa? Jaahil haddaad usha u dhiibato wuxuu ku dhihi muslimkan salaada ku jira, salaada casar maalin jumco ah toogo, jannadaad ku geli. War soo saas ma? Haa, masaajidka ma ujeeda? Haa, inta ku tukanaysa waa murtadiin, qarxi. Maalinta dambe qarxisay tagtay adigiina. Ya maxaa kaa horreeya? War maxaa kaa horreeya? 70 ama 100 muslimood galaafatood dishay oo tukanahay iyo masaajid ilaahay ood qarxisay yaa aakhara kaaga horreeya. Soo saas maa? Mid jaahil ah oo kaa liita ama aan ku dhaamin baad usha u dhiibatay. Laba mid: cilmi kugu filanood isku hagtay inaad leedahay iyo inaad ushaada u dhiibato cid aqoon leh oo shubahaadkan iyo fitankan kaa badbaadiya, sabab kuu noqda. Soo maa? Labadaa mid waay. Khatartaasina waa challenge-iga xiga waay. Wakhtigu waa kooban yahaan u malaynayaa. Challenge-yada iyo dhibaatooyinka shabaabka iyo dhallinyarada haysta waa fara badan yahay. Mushkilada waxaa ka mid ah tahriibka oo maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo ubaxii baabi'inaya, yaa wiilal iyo gabdhaba. Waxaa samaynaya barnaamijkan shabakad aada u ballaadhan, network aada u ballaadhan oo isku xidhan, yaa oo dhallinyarada la goynayaa jira. Dhallinyaradiina iimaan la'aantaan hadda ka sheekaynaynay iyo aqoon la'aanta iyo sabiiryarida ayaa haysata. Kadibna rag baa shabakad u dhigtay ilmihii yaraayo meeshan jooga, yaa ama Nairobi jooga ama Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama Jigjiga jooga ama muxuu ahaaye Jabuuti jooga ayaa loo imaanaya. Waxaa la leeyahay, hee adeer, ma rabtaa Yurub? Haa. Dhulkii dhaldhalaalahayee saa u yaallay quruxda badan ma rabtaa? Haa adeer, waa rabaa. Adeer, haa, waa lagu geyn. Adeer, hadda lacag ma haystee, maxaan sameeyaa? Dhib ma leh, annagaa ku kaxaynayna, hadhow markaad shaqaysato meeshaan ku geynaynaa, markaad shaqaysato ayaan kharashkaan kugu bixinay noo soo celinay. Haa, ma saasaa? Oo marka hore waxba igama rabtaan? Maya, waxba kaama rabno. Cajab, waaba bilaash oo kale. Ilmihii la kaxaysay, maalinta dambe baabuur baa la saartay. Nin meeshan oo magafa la yidhaah baa loo gacangeliyey. Intaan meelba la isla gaadhin ba halkaa markii la marayo, ya waa la qandhuufan, ya mindi baa la gelin haddii la rabo, dhagtaa laga jari, waa la garaaci, korontaa lagu dhajin. Alla hoogayo baayey, aaboy, hooyey, waa iska ilmo yar, alaaboy hooyo. Markuu ooyo yaa waxaa la leeyahay, telefoonka hooyada ayaa baamaysa? Haa, dir. Haa, telefoonkiibuu diraya. Hooyo, hee hooyo, hooyo, dhagtaa layga gooyey. Kelidii iyo beerkiina waaba loo soo socdaaba, iyagana waa lala bixi rabaa. Hooyadii waalatay, odaygii waalay, qaraabadii isku dhexdhacday, yaa xuruuriya tollaaya, war ila badbaadiya. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa $7,000, $6,000. Xageen ku soo shubnaa? Shabakad waay, halkanay daadsan tahay ilaa carre ilaah. Meeshii lagu shubi lahaa waa astaamaysanta, meeshaasaa loogu shubay, waa la sii daynaya. Markii la sii daayo qolo kalaa sugaysa, doontii baa sugaysa, baddii baa sugaysa, hawlaa sugaya. Intaasoo dhan markuu dhaafa maxaa sugaya?
Haddiiba Ilaahay ka samata bixiyo, xero qaxooti baa sugaysa. Soo saas ma? Xero qaxooti. Gabdhihii baa kaaga daran. Yaa gabdhuhu iyagu waa cad bisil waay. Intaa waxaa u dheer cirdigoodii iyo sharafkoodii waa lagu ciyaaraa. Rag baaba meesha u joogaba wax kaleba aan lahayn, carab oh, cajami lahoo, dherdhergay oo noolaaday oo shahwadu ka badatayoo gabadhba sugahayaba, mid ordaysaa madaxa uga gasha jab yaa oo soo ugaadh uun dabinkuugu dhacday maaha. Khalaas, waa la leexsanaa, sidii la doonaa lagu samaynaa. Gabdhaha ooyahaya soo galahaya, muxuu ahaayey, miidiyaha iyo social mediaha soo galaya ee cabaadaya ee ku haya war muslimiiney, war dhallinyaro soomaaliyey, war waxaasana lagu sameeyey, war ha soo marina. Yaa cabaadkaa marka la arko waxa la leeyahay way dheragtay, waa garteed. Yaa waa garteed, way dheragtay. Soo saas ma? War ma jirtaa mise ma jirto? Haa, waa maray dheragtay baa la leeyahay. Annagaad waxaa noogu sheekaynaysa. Khalaas, marka cirdigii, sharafkii, dadnimadii, naftii, xoolihii, aakharadii, adduunkii, kulli waan khasaarnay. War soo saas ma? Dhallinyaroy, dhallinyarow, risiqa Ilaahay baa bixiya. War hooyadiin markaad uurkeeda ku jirteen oo saddex mugdi aad ka hoosayseen, yaa idin irsaaqi jiray? Ya soo naf idinkuma jiro, maydaan noolayn? Yaa idin irsaaqi jiray? Allah baa idin irsaaqi jiray tabaaraka wa tacaala. Allihii saddex mugdi hoostooda adigoo yar oo farta haddii saa lagugu yidhaahda ay ku gelayso, allihii halkaa kugu irsaaqay. Bilaahi calaykum, adoo adduunka yimid oo xoog badan oo dhallinyaraa miyaa risiq lagu waayay? Iimaankii xaggee kaa maray? Maxaad badda isugu dili? Maxaad xoolaha u khasaarin? Maxaad waalidkaa uga walbahaarin? Maxaad dalkaaga iyo dadkaaga uga dhiman oo aakhiradaada u seegi? Yaa war soo dulinimo maaha. Haddana intaa haddaad u socota aaba tagtida, haddaad janno geli lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Haddaad xoolo weyn oo meel yaalla soo dhufan lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Yaa Jarmalkaan tegey waa dhowey, meelii ugu dambaysay aad loo gelayayba. Markaan tegey dhallinyara ayto, war bal warrama, jannadii ma gasheen? Saasaa la yidhi. Sheekh, janna, janna, janna. Hadda waxaad soo raadiseen soo maa sheekh, sidan maanaan moodayn. Oo maxaad moodayseen? Hadda waxaan moodayna uun bahalkii oo bannaanka yaalyaala in laqa qaban doono. War bahal bannaan yaaloo laqa qabanaya ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay, ka wax soo saarayna silic iyo dhidid iyo rafaad iyo isaga oo laga mantajiyey buu xoogaa yaroo nafku celisa soo saari, intiina isagaa dib u cuni. Ilaan waaba loogu talagalay jugjug meeshaada joog waay. Waxba kama dhigi karo, waxba kama samayn karo. Ka ugu roon waa ka waalidkii iyo ehelkiisii iyo qaraabada $100 iyo $200 usoo dira, laakiin xoolo lagama keeno. Cimrigaaga waa xamaal, dameer uun xamaala lagu xamaasho, warshadaha, shirkadaha lagugu xamaasho, meeshaada joog. Dayib, meeshii reer baad ku dhasho, carruur baad ku dhashay soo maha? Carruurtii aad meesha ku dhashay ma kaxayn kartid, tigidkoodaba ma bixin kartid. Yaa oo miyaa lagu dawari? Ninkaagii 20 sano maqnaa oo shaqaynayay miyaa lagaa siisanayaa hadda? Yaa war carruurta waxaan ku kaxeeyay siiya? Maya. War mustaqbal ma jiro meeshaa, mustaqbal ma jiro. Ilaahay intaad ku kalsoonaataan oo tala saarataan, haddaad xoolo rabtaan, haddaad risiq rabtaan, haddaad aakhara rabtaan, haddaad adduun rabtaan, meel kasta Ilahay waa dhigay. Meeshaad joogtaba Ilahay wax waa kugu sinay, asbaabta la imow. Laakiin iimaan la'aantan iyo baddan lagu daadanayo iyo waxa loo socdo oo waxaan qiimo lahayna ha isku darina. Waxaa dhallinyaradana ka wacyigeliya, idinkuna isaga fogaada, waa mustaqbal la'aan waay. Yaa intii wax baranaysay, cuquushii wax baranaysay, dadkii dalkooda badbaadin lahaa, dal baad ka dhalateen, dad baad ka dhalateen, yaa u maqan? Soo ma ogidin Yurubtan aad ku cararaysaan? Yaa Yurubtan aad ku cararaysaan say ahaan jirta? Yaa say ahaan jirta? Wax Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Laakiin rag baa intay u fikireen oo dhibkii qabsaday oy wax u barteen oy u sabreen oy u adkaysteen bay dalkoodii wax ka dhigeen. Soo saas ma?
Markaasaa waxay noqotay in adduunkii qaniga ahaayee khayraadka badnaayee taajirka ahaa inay u soo qaxaan ayaga oo ay baryootamaan oo badda ugu dhintaan, dalkiinna aan tago, aan idiin xamaalo iyo aan idiin shaqeeyo, waad mahadsantihiin haddaad igu xamaalateen. Ya thank you. War maxaa thank you ah? Ha ma in lagugu xamaashay oo lagugu maaratay warshadaha lagugu kacsaday baa thank you ah? Laguma danaynaya adiga, laakiin waa lagugu danaysanaya. Inay sidaas tahay waxaad ku garanaysaa Suuriya markay hadda dhibku ka dhacay oo Suuriyiintu ay qaxeen, maxaa lagu sameeyey? Ma la socotaan? Soo qisadaa lama socotaan? Haa, adeer, maalinkan anigu kuu baahnahay oon u baahnahay gacan ii shaqaysoon ku xamaashana, ahlan wa sahlan, ya adigoo laysaga kaa dhigaya in wax lagu siiyo oo kale. Maalinta aan lagu baahnaynna inta lagu qabto qadaadka lagu qabtaa lagu soo tuuri. Soo ma aragtaan? Adeer, wax weeye adduunkani waa masaalix, waa laysku shaqaysanayaaye, dalkiinna u sabra, wax u barta, u adeega. Yaa mustaqbalka soo socda waxaad qalbiga gashataa ood hoosta ka xariiqdaa, 30-ka sanee soo socda waa inaan dalkayga ka dhigo green ka dhigo, waa inaan kallifo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala 30-ka sanee soo socda Yurub iyo Carab iyo cid kasta inay aniga ii baahato. Yaa waa inay noqoto aniga fiisadaydu fiisa qaali ah, dalkaygu noqdo dal qaali ah, aniga aan qiimo isu yeelo. Ya war soo fikir sare maaha. Laakiin hadday uun maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo taargetkeennu noqdo warkaalaya aynu erboodorada xaadxaadha meelahaasi qashinka ka shaqshaqayno, waa daa'yartii la doonaya inay dalkooda u fikiraan. War goormaan kabanaynaa, goormaanse soo kacaynaa? Soo ceeb weyn maa. Sidaas daraaddeed fikirkaas waa in la bedelo, caqliyada waa in la bedelo. Ya waxayna dalkeenna ka khayr badan, dalalkeenna ka khayr badan ma jiro, deegaanadeenna dhaama ma jiro. Ya sidaas daraaddeed dad bay laadahay, dadkii wax u barta, jaamacada uga baxa, diin u barta, adduun u barta, yaa la challenge gareeya qayrkiin oo dalkooda say ka dhigan inaad ka dhigtaan isku day. Ugu yaraan haddaydan ka dhigi karaynin, gaadhsiiya meel dadka idinka dambeeya ay qaadi karaan. Soo ma? Ilaan waxan waa dhismo, ninba dhagax buu keenay. Soo ma? Awowyadood gaajaalayse. Soo ma? Awowyadood gaajaalayse, qabow baa laayey, baraf baa laayey. Yaa way fikireen. Midkii ugu horreeya dhagaxii buu dhigay, kii dambe waxbuu ku daray, ka kale waxbuu ku daray, ka kale waxbuu ku daray. Waa wax iskoray wa. Soo ma? Annaga marka marxaladanada waa inaan wax dhisno, meel ayadoo joogta aan ka tagno, qolada inaga dambaysa ha u timaado, ha dhisto, meeshii ha ka sii qaado. Noloshu waa sidaas. Soo ma aragtaan? Sidaas daraaddeed hami sare, fikrad sare, khayrkaa inaadan ka hoos shaqaynina, adiga aad dalkaaga hagaajisato, diintaadii, aakhirada iyo adduunkaaga, nina inaadan u daba fadhiisanin. Dhallinyaro, insha Allahu tacaala aynu qaabkaa u fikirno, rag iyo dumarba. Dumarku waayahan yani qaybaha ugu muhiimsan bay ku jiraan. Waayahan madaxnimadii ragga iyagaaba kala wareegahayaba, ma aqaana meelayna geyn doonaan, ma aqaane, laakiin waana sitaan waayaha. Allah fududeeyo xaajada. Soo ma? Marka gabdhaha waxaa la rabaa dowrkiina qaata, dowrkiina qaata oo ka qaata nolosha mujtamaca muslimka ah iyo badbaadadiisa. Idinka markaad isbadbaadisaan baadna wax badbaadin kartaan, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inoogu kaalmeeyo. Inaan wax yar idiin tiltilmaamahay waqtigaan kaafi ahayn, laakiin yani waxa weye challengeyo fara badan iyo taxadiyaad fara badan oo da'yarta haysta way mudan tahay in hal fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhiba laga qabto. Duulaanka maskaxdii qaswigaasaa ka mid ah dhallinyarada haysata oo noloshoodii oo dhan ay noqotay oo nolol gaalo gacanteeda ku jirta. Xataa marada ay xidhanayaan iyo qaabka ay u xidhanayaan ya gaalaa u samaynaysa. Bal Ilahay amarkiisu badana. Ya masaajidii baa laga joogi lahay, sarwaalkii baa dabada ka dhacay. War sarwaalkan dabada ka dhacaya maad suun ku xidhati? Sheekh macsuunkii baa dabada kasii dhacaya, ila waa loogu talagalay. Soo ma? Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaadan la madax bannaanayn oo xor u ahayn timahaaga saaad u hagaajisanayseed, u fidhanayseed, u shanlaysanayso, oo maalinba telefishinka inta lagaa tusa lagu leeyahay mar halkan xiir, yaa marna halkan xiir, marna xagga ka soo xiir, mar cirra isu yeel, yaa mar gudguduudi sarwaalka, mar ha sii dhaco, mar muxuu ahay loga waaweyn oo qashinka xaadhahay u samee, ood moodo sida dowladdii hoose qashinka xaadhi jirta. Yaa dumarkii waxaa lagu addoonsaday Wax la yidhaahdo intaasoo maado oo iyagoo dhan wada isticmaar ah, ilaan dumarka Ilaahay dabeecaddu ku abar inay isqurxiyaan waay, soo ma? Ayagana baabkaasaa laga soo galayoo intaasoo bad baa ku furan, soo saas ma? Intaasoo bad, intaasoo shirkadood, intaasoo wax, mid baa iscaddayn, ya mid baa isguduudin, ya mid baa iscirayn. War waa laydina wataa. War waxaan yaa inoo dejinayo ina sita? Ma idin isweydiiseen yaa ina wata? Yaa balaayaa ina wadata iyo gaalo. Yaa waa waxa la yidhaahdo duulaanka maskaxda. Haddaadan xor ahayn, fikirkaaga xor uma tihid, labiskaaga xor uma tihid, akhlaaqdaada xor uma tihid, dhaqankaaga xor uma tihid. Ninbaa intuu wax soo dejisto kuu tusayo wixiisu inuu sax yahay, wixiisu inuu qurux yahay, waxaaguna inuu foolxumo yahay. Haa, xijaabka aad qabto ee yani diintaadu kuu sheegtay wuxuu ku leeyahay waa foolxumo. Oo maxaa quruxa? Matata yaroo dabada uun ku dheggan xidho, kadibna isqaawi, yaa intan horaadada bas intaa wax yar ku xidh, dabadana bahal yar ku xidho. Yaa quruxdu waa taa, xijaabkuna waa foolxumo. Maalinta dabada gabadhii muslimadda waabata waaba xaragoonaysaaba, dabadaa u qaawan. Yaa hor ilaa maskaxiyan aan u xorowno meel ma gaadhin karo. Dhallinyaro, mid baan idiin sheegaya, nin maskaxda gumaysi laga haysto intaa ka xoroobi waayo meel gaadhi maayo, ummadna meel gaadhsiin maayo. Caqligeenna ah ha xoroobo, maskaxdeenna ha xorowdo. Dhaqan maxaa ah, akhlaaq maxaa ah, maxaa horumar ah, maxaa wanaaga, maxaa xumaan ah? Annaga uma baahna inaan ummado kale ka ergisanno, soo saas maa? Ummado kale inaan ka amaahno uma baahno. Diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay, hiddaan leenahay, wanaag baan leenahay, akhlaaq baan leenahay. Annaga aan wax walba kaga fiicannahay. Haddiina lagu soo raacayo haddana lagu soo raaco, haddii kale soo maa adeer uma baahna. Caydh ma nihin, soo ma? Ninkii caydh oon waxba haysanin baa dadka dabadabaysta, soo saas maa? Ummad arradan oon dhaqan lahayn ummado kale wax ka raadsataa, laakiin ummad dhaqan lahoo, diin lahoo, akhlaaq lahoo, cariiqoo taariikh leh, ummaddaasi uma baahna inay dabadabaysato ummado kale waxeeda. Sax, teknolojiyo, horumar, culumta nafciga leh ha laga faa'iidaysto, gaal iyo muslim kuwaaba laga qaadana, laakiin dhaqamadu waa waxyaalaha la doonayo inaad ilaashanno oo aan maskaxda laynaga gumaysanin. Ninkaa maskaxda laga gumaystay, gabadhaa maskaxda laga gumaystay, shaki ma laha, way jiran yahay. Ruux u baahan way in dhakhtar la geeyo, in la badbaadiyo u baahan yahay. Lagu tashan maayo kaa isaga, saas ma badbaadu u baahan yahay. Marka aynu iskala saramarno waxa isaga ah, waqtigaan saamaxaynini intaa insha Allahu tacala aan idinku gabagabeeyo challenge-yada ina haysta dhallinyaradeenna haysta qaar ka mida waay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, fadiilat Sheekh.
Marka qofka hadduu fiican yahay waa si taqi yahay, bii'adaa bedelayso, group kula socdo ama hadda ciyaal banooni tahay ama iskuuley, guriga la iskugu jira, deegaankii, bii'adii, hadda masaajidka xiran tahay xataa hadduu shaydaanka yani ka adkaatay, shaydaan insiyaa jiro. So marka bad companies si yani ku afar gareyn karnaa, yani sidee groupka xun camal iskaga harnaa? Laakiin haddaad yani taragaraysid xataa yani isku day inaa iska daysid, wuu kula degan yahay, guri kula degan yahay, iskuulka kula joogaa, boonina kula dheelaa. Marka waxaa waaye hadduu inta kaa soo maro, inta kaa soo mara. See marka sheekh liskaga yani liskaga fordiriyaa?
Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim ha ومن khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Soo warkii shaydaan maaha? Haa, gadaal baan kaga imaan, horaan kaga imaan, midigtaan ka soo geli, bidixdaan ka soo geli, badankoodna kugu shukrin maayaan. Marka dabcan waa sidaa walaalku u sheegay, labadooda shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga marar badan waxaa khatar badan kuwa insiga. Sababtu maxay tahay? Midka insigu khatarihiisa waxaa ka mida waa saaxiibka, soo ma? Haa, wuu kula noolyahay, waad isla nooshihiin, waad isweheshataan, shaahaad wada cabtaan, banoonigaad wada ciyaartaan, soo ma aragti? Yacni waa ku duufsanayaa. Marka nabigeenuna sal lay waslam waa tilmaamay dadka ama ruuxa waxyaalaha saameynaha ugu badan kule waxaa ka mid a saaxiibka. Saaxiib wanaagsan haddaad leedaho, dadkaad la socoto wanaagsan yihiin, wanaaggaasaad wax ka qaadanaysaa. Xataa hadday wax kaa hadlaysnaayeen way ku hagaajinayaan.
Waad ku dayan. Saaxiibku hadduu kaa xun yahayna, saaxiibkaa xun wuxuu yahay buu kaa dhigayaa. Qasab wey inaad wax ka qaadato. Ta si kasta u adag tahay, saaxiibkaaga xun si unbuu kuu saamaynaya. Saas daraaddeed baa nabigu leeyahay ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay oo dhaqankiisa leeyahay. Ee cidaad la saaxiibaysaan ka fiirsada, seed kaga badbaadi. Marka horeba waxaa la rabaa saaxiibka raadso wanaagsan, bedelo saaxiibka. Ma cid baa ku qasbaysa? Ya ma cid baa kule ilaa wa ilaaba hebel la saaxiib ama guruub hebel ka tirsanow? Soo xor matid. Haddaad aragtay inayna dantaadu ku jirin, goo sooma saaxiibbo kaloo wanaagsan ka dooro. Waa ardullaahi waasica, sooma dhulka ilaahay waa ballaadhan yahay, saaxiibaduna waa badan yahay, aadamuhuna waa fara badan yahay. Mid xun haddaad ka tiskar, mid wanaagsan baad heli. Soo qodob maaha. Qodobka labaad ee kuugu kaalmayn kara ayaga laftooda inaad ama jiidato ama aad ka go'do, laftooda daaci ku noqo. U fiirsada, khaladkooda haddaad gasho oo tira war ilaahay ka yaabo, war sida isu dhaamo, war hebel xishood, war niyo seekaata, yaa war qaldaanka naga saaray dhahayaan maalinta dambe. Qaar baa duufsana laga yaaba inay ku raacaan, qaar baa laga yaabaa inay kula dagaalamaan, laakiin ugu yaraan adigaa dhowrsamaya, soo ma? Adiga haddaad ruux islaynaysaan oo dagaalamaysaan, mar walba haddaad difaac ku jirto un, feedhkii lagugu soo duuro baad isaga dhigta, feedhkii lagugu soo galo baad ka gabataa, yaa waxba ma tuurtid adugu. Akhiiran soo lagaa adkaan maayo. Yaa sidaad u gabanayso gadaal ugu guranayso waa lagu dili. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa weerar. Yaa isagu difaaca galo. Warkaa ma fahamta adeer? Ha weerar adugu, ha feedhin. Macnaheeda feedh iyo laad ku dhufa maa, yaa laakiin maxaa laga wadaa? Dhaqankooda xun weerar, khaladkooda baraaruji, wax u sheeg, guriga la dood, la hadal. Qaar badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda waxaa laga yaabaa inuu khayrka u furo, soo ma? Ugu yaraan way kaa gabanayaan markay ku arkaan, war sheekhii baa soo socday leey, yaa warkii baa soo socday, yaa war sheekada bedela. Ugu yaraan xumaantoodaad ka badbaadaysa, soo saas ma? Marka haddii ay noqoto inaad ka maarmi weydo, daaci noqo, waa sida ugu fiican inaad kaga badbaadi karto. Inaad bedelatana isku day insha Allahu tacaala, oo dadba dadkay ka akhyaarsan yihiin oo ka fiican yihiin inaad saaxiibbo ka dhigato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashii xag gabdhaha. Gabdhaha su-aal ma jirto? Su-aasha haddaan u gudubno dadka live oo la socda barnaamijka Peace and Life, barnaamijka ruuxan oo wuxuuna soo weydiiyey su-aal, wuxuu leeyahay: Sheekh, asalaamu calaykum. Sheekh, waxaan guriga la deganahay dad gaalo ah, waxaa naga dhexeeya jikada iyo musqusha. Jikada waxaa ku wada karsanaa, iyaga cunta waxay karsadaan aan xalaal ahayn. Weelasha waan iska dhaqaa, laakiin waan ku rafaasanahay, inuu dembi iga soo gaaro ayaan ka baqayaa, ee maxaan sameeyaa?
Jawaabtu waxa weeyaan isaga guur. Soo ma fududa? Gaala maxaa kula deji? Dantu marbay kugu qasbi kartaa, laakiin haddaad heli karto khiyaaraad aad kaga guurto iyo optionna haddaad haysato, ka guur. Haddiiba la yidhi ruuxii muslimka ahaa ee caasiga ahaa soo saaxiib xun ma ahayn, ha laga tago, soo lama dhihi, ha laga guuro, ha laga hijroodo. Haddaad lafahaaga uga baqdo, gaalku waa ka sii daran yahay, khaasatan inaad ka badbaaddaa adag. Dad aad gurigooda takantihiinoo hal jika wada isticmaalaysaan oo doofaar karsanaya, yaa oo khamradii cabaya oo isku weelal isticmaalaysaan, inaad ka badbaaddo way adagta. Taladu marka waxa weeyaan dhulka Ilahay waa ballaadhan yahay, ka wareegso, yaa raadso meel ama muslim aad la degto, ama haddii jaanis kuu saamaxaya keligaaba aad u degto, aad degto. Daruuraad waa iska jiri karaanoo Duruufaha qaarkood, ardada qaarkooda waxaa jirta maalan meelo gaalo keliya ku noolyihin wax ku barta. Rag dhallinyaroon garanayaa jiro Ruushka hadda maalan wax ku barto, dhallinyaradanadii meeshan ka mid oo dhul 99% gaalo yihiinoo weliba ay shuuciyiin ilxaadiina yihiin buu wax ku barta. Marka duruufaha adagoo marmarka qaarkood soo mari waa jiraa. Fattaquu llaha ma stadactum way markaasoo kale, soo ma inta karaankaa Ilaahay ka baqi, dadaal. Laakiin siday u badan tahay ruuxu jaanisyo kaluu heli karaa, furas kaluu heli karaa, khiyaaraad kalaa u furan. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa inaad diintaada ilaashato. In badanna mashaakiisha ina haysato waxaa ka mida diinteennu inay inagala rakhiisan tahay adduunyadeenna. Mithaal baan idin siinaya. Meel aad degantahay iyo dad aad la degantahay, haddaad xoolahaaga uga baqdo inay ku jeeb siibaan yaa ama dharka kaa xadaan ama kabahaba kaa xadaan, maxaad samaynaya? Ya waa tuug baad la degantay, caddaysatay. War maxaad samayn? Ma tuug baad la sii deganaan? Soo ka guuri maysid. Haa, ilaan adigu marka dambe tuug baabad noqonba laftaada. Haa, tuug haddaad la deganaato tuugnimadii ku bari, marka dambe adoo kaba xadayaa lagu arkay. Sidaas daraaddeed waad xarariyo, waxaad la carari xoolahaaga, waxoogaaga jeebkuugu jiriya, kabahaaga iyo maradaada la carari, tuug la deganaan maysid. Soo saas ma? Dad baad la degan tahay, waxaad aragtay maalintii dambe dadkii oo shirhayo inay ku dilaan raba, waxaaba loo shirhayaaba in lagaa takhalluso. Maxaad samaynay? War maxaad samaynaysaan? Ma u soo hoyani qoladii kuu tashanaysa ku dili rabtay? Soo carari maysid, waad qixi. Belo waaba la isgalayba, xaggee lagu soo hoyanaya? Ayib, haddii xoolahaagii aad la cararayso oo naftaadii la cararayso oo haddaad awlaad leedahay meesha awlaaddaada lagu galaya aad kala qaxayso, soo saas maa? Leesh diintaada awlaad qixilaadahay? Maxaa keenay inaad diintaada ka dhigto waxoogaa qiil u raarraadisood iska qasato? Ya iyadu dhib male, waa flexible, waa soo ma flexible, muruna ila iska qaso, waa iska fududa, waa raqiis. Sidaas daraaddeed waxaa daruuri ah ruuxu marka horeba meeshuu degayo iyo meeshuu tegayo waa inuu 100 goor isweydiiyo diintaada maxaa ka soo gaadhaya. Soo saas maa? Sidaad isu weydiinaysa naftaada khatar intee lag baa ka soo gaadhaya, xoolahaaga, cirdigaaga, sharaftaada, waa inaad isu weydiiso si ka badan diintaada maxaa ka soo gaadhaya. Meel diintaadu ku dhaawacmayso marka horeba ka fogow. Haddii aad ku khaldanto tagtood aragto inay diintaadii khatar ku jirtay aakhiradaadana isaga qax. Walaa tacliin, walaa adduunyo, walaa shaqo, walaa lacag ha u aabayeelin, leanna wax ka muhiimsan baa khatar ku jira. Soo saas ma? Waasay ahaayeen saxaabadii nebiga sal lay slam iyo dadkii yaqaanay diinta qiimaheeda. Soo dalkay ku dhasheen mayna ka qaxin, kamayna hijroonin. Ya soo xoolahoodii mayna ka hijroonin, kama tegin. Soo qaar badan reerahoodii iyo carruurtoodii kamayna tegin. Soo tolkoodii iyo dalkay ku dhasheen kamayna tegin. Maxay la carareen? War maxay la carareen? Ya diintooday la carareen. Diintaadaa ka qaalisan wax walboo dhulka horkiisa yaalla. Saas daraaddeed diinta ilaashada, meeshay khatar ku gashana qiil ha u raadinine la carara. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jashaa sheekh, jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha u dambeysa wuxuu leeyahay sheekh, waxaan saaxiibanahay gabar gaala ah, waan wada hadalnay, waxay tiri jaamacadda marka hore aan soo dhammeeyo. Marka sheekh maxaan sameeyaa? Kadib waan soo islaamayaa.
Soomaalidu waxay yidhahdaan haweeney baa la waaninahay, waxaa lagala hadlahayay sinada iyo qashinka iska daa. Iyadoo waanadii loo hayo oo lala hadla bay waxay tidhi ii dhaqsada waa la ii fadhiyaa. Ya hadda waxaa la yaab kale wuxuu yahay maanta dhan waxaa idinkala hadlaayay ya saaxiibka soo idinkalama hadlayn, ya boyfriend iyo girlfriend soo idinkalama hadlayn.
Nin baaba ii dhaqsada la soo fadhiista oo haddana wuxuu la saaxiibayo waa gaal. Yaa walla waa ciyaaraynaa, soo ma waa ciyaaraynaa. Haddaad muslim tahay ood Ilaahay taqaano ood aakhire ka baqayso, adiga oo muslim ah naag ajnabiya saaxiib kuuma noqon karto. Gabadh muslimada adoo ah oo Ilaahay yaqaana oo aakhare ka baqaya oo Ilaahay la kulmi doona, nin ajnabiya saaxiib kuuma noqon karo. Saaxiibkaa waa ninka ku qaba. Qur-aanku saa ma sheegay? Ya muxuu yidhi? Wa saaxibatihi wa baniihi. Saaxiibtaa waa xaaskaaga, laakiin naag ajnabi kaa saaxiib maaha, soo ma? Horta luuqadaa bedela, saaxiib baan la ahaydaasi ayada lafteedaaba fasasaba, ma saxsana, dhaqan ahaanna ma saxsana. Masalada labaad, inta gaal aad aadayso gabdhihii muslimaadka arlada ka bataye maxaad u arki weyd? Yaa wargaashan maxay wadataa? Yaa haddaad qurux ku raacday intaasoo gabadho muslima ka qurux badan. Hadday waxoogaa dhaqan leedahay gabdhaha muslimaadka ka akhlaaq badan oo ka dhaqan badan. Hadday xoolo leedahay kuwa muslimaad oo ka xoolo badan baa la heli. Haddaad jaamacad ugu xilatay gabadho muslimaad oo jaamacada ka baxay baa la heli, iyadoo haddayba dhigatahay kuwa diyaaroo jaamacadihii ka baxay baa la hayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal waxaad ugu xilatay garo. Yaa waa ninuun meel xun baashu ka gashay. Sidaas daraaddeed masaladaasi masale saxsan maaha. Kaaga darana haddana meeshay u istaagtay baa iiga daran. Yaa meeshay u istaagtay, adeer jaamacaddaydaan dhammaysto, isagii baa daba ordahay, dulli ku baxdhe. Yaa waa ruuxa gaalka mus gabadh ha ahaada, naag ha ahaada, ama rag ha ahaadee, waxa kaaga furani waa inaad diinta u bandhigto, soo ma? Soo islaami. Amaa jaamacadda markaan dhammeeyaan soo islaamayoon isguursan doonnaa, yaa waxaad ku tidhaahdaa yaa kuu ballanqaaday, garanti yaa ku siiyey inaad noolaan doonto jaamacadda dhammaysan doonto? Adigan daba ordahaye jaamacadda la sugahayase yaa garantii ku siiyey? Yaa muhiimaddii laguu diray meelaan hayn baad aadee. Gabadha diinta ugu yeedh, soo islaami, jaamacad ha dhigato iyaysan dhiganin, abaalkaa weyn u gal, tawxiidka fahansii, gaalnimada ka soo saar, aakhiradeeda badbaadi. Markay badbaado kadib ood muslimad noqoto, haddii Ilaahay kuu calfayna guurso, haddaan Ilaahay kuu calfinna ajir weyn baad Ilahay agtiisa ku leedahay. Soo saas ma? Haa, ruuxii ruux diinta ugu yeedho soo islaamiya ama soo hanuuniya, inta uu sameeyo oo khayr ah in la eg buu leeyahay, soo ma? Laakiin u islaami Ilaahay dartii. Haddaad tidhaahdo uun aad guursatide soo qabo, ayada lafteedu bacda shay ujeeddada iyo ikhlaaskii maaha. Xadiidkii inama aclaamu biniyaad aakhirkiisu muxuu ah? Ya faman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atan yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, soo ma? Ilaahay dartii baa la rabaa gabadhan usoo islaami, maadaama xidhiidhba idinka dhexeeyo. Xidhiidhka saaxiibnimo ma saxsanee, laakiin xidhiidh aad diinta ugu yeedhayso, soo dhowaynayso, akhlaaq fiican tusayso si ay diinta usoo gasho u badbaado. Hadday taas qaadato kadib oy muslimad noqoto saalixada, markaas haddii calaf lagugu daray guurso. Wallahu aclam.